Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah TPLF ayaa bilowday dharaaqyo ciidan oo xoogan oy ku doonayso inay weerar ku qaada dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga Tigray ayaa si weyn uga xanaaqay hadalkii dhowaan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee uu yidhi gebi ahaanba dhulka ayaan la jaraynaa. TPLF oo dambe lama maqli doono, kuwii badbaadiyena maanta way mashquulsan yihiin. Hadalka owgii ayay ciidamada Tigray heegankii abid ugu adkaa la geliyey. Xaaladda ayaana faraha kasii baxaysa labada dhinac, waa dowladda federaalka iyo xogaga Tigray ayaana wada dhadhaaqyo xoogan. Ciidanka Tigray ayaana soo saaray hubkii waaweynaa, gebi ahaana waxay kusoo wajahan yihiin deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo laga baqaya halkaasi inay ka qarxaan iska horimaadyo ballaadhan oo u dhexeeya xogagaasi. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa gebi ahaanba doonaysa inay dalka Itoobiya kala dirdirto ama ay burburiso. Gebi ahaanna waxaa la sheegayaa ugu yaraan 10 jaha inay doonayaan militariga dalka Eritrea inay ka dagaalamaan. Dhinaca Suudaan ayaa la sheegay inay ciidamo badan ay soo gelisay dowladda Eritrea oy ku doonaysa dhankaasi inay weerar kaga qaado, meesha xoogaga Tigray ay garab siinayso. Dhanka kale Canfartana iyadana ay soo buux dhaafisay. Dagaalo aan la mahadin doonin ayaana laga saadaalinayaa gebi ahaanba inay dhex maraan dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea oo iyaduna garab ka helaysa waa xogaga Tigray iyo Amxaarada qayba ka mid a. Sidoo kale Addis Ababa waxaa lagaga tashanayaa xaaladda guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa aqoon-yahanka, culimadiinka iyo gebi ahaanba cid kasta oo tala kule dalkaasi u bandhigaya xaaladda dalka, waxaa laga yeeli karo duulaanka kasoo socda magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray iyo sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa huwanta ballaadhan ee doonaysa inay xukunka Abiy Axmed ay ka takhalusto. Dowlad deegaanka Soomaalida ma isbeddel baa ka socda? Ma doorashada soo socotaa lagu kala bixi doonaa? Ma ka horbaa Mustafe la caydhin doonaa? Iyadana si weyn ayaa Addis Ababa looga dareemaya kulamo ay yeelanayaan siyaasiyiin mucaarada iyo kuwo xilal haya iyo gebi ahaanba culimowdiin halkaasi ku sugan oo dhammaantood ka tashanaya xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo Mustafe sida uu u maareeyey isbeddelkii kadib shacabka deegaanka Soomaalida oo lagu sheegay inay tahay midii abid ugu xumayd ama gebi ahaanba maamulkii abid ugu xumaa inuu yahay sida uu wax u maareeyey. Qabyaaladda iyo qabiilka iyo kala geynta ayaa salka dhigatay guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Dabka lama kala qaadanayo. Dad walaalo ah oo muddo dheer wada ceeshi jiray ayaa Mustafe dartii u kala tagay. Mustafa ayaana noqday musiibo lagu soo dhex tuuray gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida. Waana xaaladan hadda ka taagan deegaanka Soomaalida ee dadkii walaalaha ayagoo nabdoon, colaadi jirin, ay kala irdhoobeen, dabkiina ay kala qaadan lahayiin. Dowladda Mustafana ay ka shaqaysay owga arrintaas. Sidoo kale ururkii ONLF ayaa gebi ahaanba u kala jajabay farqooyin aada u tiro badan oo dhammaantood salka ku haya qabyaalad. Arrintaas oo iyadana ku biyo shubanaysa gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Halgamayaashii koobka caanaha kala shuban jiray ama bakeeriga caanaha kala shuban jiray ayaan maanta isa salaamaynin. Ayadana Mustafe ayaa arrintaasi ule, waana Mustafe oo haddaan deegaanka laga badbaadinin uu deegaanku uu ku dhici doono khatar weyn oon dib looga soo kaban doonin. Cadowgii halka meel looga soo wada jeeday oo maanta walaal laga dhigtay loona kala cararayo ayaa deegaanka Soomaalida ka noqotay mid caadaha, waana wax lala yaaban yahay gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ajandayaasha uu qaatay ee uu ku doonayo inuu kusii xukumo deegaanka. Arrintaasoo lagu tilmaamay inay tahay mid nasiib darre aada u weyn oo gebi ahaanba maamulkii abid ugu xumaa ee dadka deegaanka Soomaalida lagu soo dhex tuuray inuu noqday maamulka uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar. Ee dhanka iyo kaalimaha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ama ceelasha shidaalka sida Kaalu iyo Jeexdin ayaa dhammaantood ayagana la sheegay in la geeyey ciidamo federaala oo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya si ay u sugaan ammaanka, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhowaan uu sheegay inay gebi ahaanba ay soo gabagabeeyeen si xeeladaysan oo ay ka qariyeen, Soomaalidana ay u isticmaaleen gabagabayntaasi. Arrintaasoo laga baqayo inay ka dhalato jawaab culus, jawaab celin aada u ballaaran oo khatar ah. Ayaa waxaa la sheegay inay dowladda federaalka Itoobiya ciidamada fadhiisimada kuleh Qabri Dahar iyo dhanka iyo deegaanada Goday ay dhammaantood ayagoo aada cutubyo waaweyn oo hubka culus wata inay dhanka kaalimahaas usoo dhaaqeen, ayna doonayaan ammaanka inay sii adkeeyaan, maadaama arrintan shidaal qodidu ay tahay mid khayaano weyn oo shacabka loo dhigay. Dowladda Itoobiyana ay waayadii ugu dambeysay ka dhigaysay mid la joojiyey, maadaama shacabka deegaanka iyo siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida aan laga qaybgelinin mucaarad iyo muxaafadba. Ee dhanka Soomaaliya siyaasaddu weli way xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu door biday dalka inay ka dhici karto doorasho qof iyo cod oo keliya ah, gebi ahaana aan loo joojinaynin doorashada dadban ay doonayaan mucaaradka. Mucaaradka ayaana la sheegay inay doonayaan hadda inay bilaabaan hub uruursi aada u ballaaran oo gebi ahaanba ay kaga hortegayaan damaca Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo 20-ka bishan ka hor doonaya inay qabtaan dibadbaxyo looga soo horjeedo gebi ahaanba habmaroorsiga dowladnimada ee Soomaaliya ee ku salaysan dhigteetarnimada aan xoogga badnayn ama dhigteetarnimada aan wanaagga ku shaqaynaynin ee qudhigeedu kala geynta u badan ee inteeda badan. Mucaaradka yaana waxaad ku maray taarikh 20 kulanka ay la yeelanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu midho dhal ka soo bixi waayo inay ka tashan doonaan intaa ka hor muddaxileedkiisa inta ka hadhay go-aankii ay ka yeeli lahaayeen iyo muddaxileedkiisa maalinku dhammaado tallaabadii la qaadi lahaa inay diyaarinayaan. Laakiin hadduu madaxweynuhu miiska wadahadalka kusoo laabto, Soomaalida dhabtaana uu wajaho iyo waxa dhabta ee Soomaaliya ka jira, in si weyn loola shaqayn doono, doorasho qurux badanna ee lala qaban doono. Somaliland ayaa weli dacwo ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay faragelin adag lagu wado gobolada Sool iyo Sanaag ayaa dhammaan laga qorayaa ciidamo militari ah oo dowladda federaalku ay qoranayso, sida xogta lagu helay. Ciidamadan ayaana maalmihii lasoo dhaafay isa soo taray qoritaankooda. Waxaana la sheegay dhalinyaro badan oo reer waqooyi, reer Somaliland ah inay ciidamadaasi ay ku birayaan, doonayaan inay dowladda federaalka ay qayb ka noqdaan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khaaray barnaamijkii shargareeya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalo warkeennii oo faahfaahsan, waqooyiga Itoobiya xoogagii Tigray ayaa xadhkaha soo goostay. Cabsi weyn ayaa laga dareemaya guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, iyo maamulka Abiy Axmed ayaa dareemaya cabsi weyn oo ay ka qabaan duulaan culus oo ka yimaada Maqala inay gebi ahaanba xukunkooda ku waayaan. Abiy Axmed ayaa hadda door bidaya safiirada ee ku sugan magaalada Addis Ababa, ugu horeeyo Ervin Massinga oo ah safiirka dowladda Maraykanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa, iyo dhammaan safaaradaha ayaa waraaqo loo diray lagu leeyahay: nagala hadla Tigray, u taga Maqala, joojiya dhaha colaada, cidi iniima soo socoto, duulaankiina waan u jeednaa. Tigray ayaana soo bixiyey hubkii cuslaa, ciidankooda ayayna soo dhoobeen xadka deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, waxayna doonayaan inay weerar ku ekeeyaan gebi ahaanba fadhiisinada waaweyn ee militariga Itoobiya oo ku leeyahay gobolka Canfarta iyo deegaanka Amxaarada. Xaaladda ayaana aada u adag. Tigray ayayna u badan tahay hadda inay doonayaan inay dagaalkooda ay ku gaadhaan ilaa Addis Ababa, ilaa ay gebi ahaanba ay ka takhalusaan xukunka Abiy Axmed ee gebi ahaanba loo taaglaaya ama ku sugan hadda magaalada Addis Ababa ee duulaanka ballaaran qudhigiisu diyaarinaya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa qorshaysay baa laleeyahay inay ka dagaalanto 10 jiho oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, sida Suudaan oo laba xabo ah, shan xabo oo ah koonfurta Tigray iyo dhanka Badme, iyo sidoo kale gobolka Canfarta oo ugu yaraan ayadana saddex goobood ay kasoo gelayaan, iyo meelo kaleete oo ayadana la sheegay isla gobolka Tigray gudihiisa in ayadana ay soo geli doonaan, halkaana ay ka bilaabi doonaan dhadhaaqyo ciidan. Waana duulaan ballaadhan oo saf ballaadhan oo aabasiniyiintu ay ugu talagaleen inay Addis Ababa ku tagaan, gebi ahaana maamulka Oromada ay kaga takhalusaan, meeshana ay ka caydhiyaan. Waa xogta rasmiga ee kasoo baxaysa waqooyiga Itoobiya iyo diyaar garowga ciidan ee ballaadhan halkaasi ka soconaya. Abiy Axmed ayaana hadda la shiraya madaxyaweynta xisbigiisa iyo aqoon-yahanka iyo culimowdiinka iyo xoogaga kaniisadaha si ay gebi ahaanba arrintan looga tashado iyo duulaanka ka dhanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ka soconaya ee waqooyiga sidii looga hortegi lahaa. Dhanka deegaanka Soomaalida siyaasaddu way adag tahay. Mucaaradka iyo dowladda deegaanka Soomaalidu kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Dhammaan mucaaradku waxay leeyihiin waa in Mustafa Maxamed Cumar deegaanka la dhaafiyo, maadaama qabyaalad iyo kala geyn iyo dadkii deegaanka ayagoo gaajo iyo macluul la ildaran haddana ayna dabka kala qaadanayn, Mustafana uu u yahay arrintaasi gondhig inaan intaa in ka badan loo sii adkeysan karin. Halgamayaashii bikeeriga caanaha kala shuban jiray ayaan maanta isa salaamin, dabka kala qaadanin. Arrintaana Mustafa owgeed ayaa arrintaasi u noqotay. Madaxweyne Mustafa ayaa noqday musiibadii abid ugu badnayd ee ku dhacday dad tabaalaysan, guumaysi uu la degay, guumaysi uu kala geeyey, inuu asna guumaysigii guumaysi saddexaad oo qabyaalad inuu ku dhex tuuray. Midaas ayaana nasiib darro weyn noqotay. Dadka deegaanku waxay door bidayaan goorta Mustafa uu dhaafi doono ama goorta Mustafa la dhaafin doono ayay dadku sugayaan. Arrintan baana noqotay midda ugu saameynta badan dowlad deegaanka Soomaalida ee xataa mucaaradkii iyo muxaafadkii labaduba ay noqdeen wax aan horay deegaanka Soomaalida uga dhicin qabyaaladu heerka ay gaadhay. Ee dhanka Soomaaliya weli siyaasaddu way cakaran tahay. Mucaaradka iyo muxaafadka ayaa ay u badan tahay inay ku dagaalami doonaan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama mucaaradku ay ururinayaan ciidamo badan. Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ugu dambeeyey gebi ahaanba wax garowsha uu ka sameyn waayey inay dalka doorashadii wuu doonayay qofkii codkeeda inayna socon karin. Wuxuu yidhi doorashadan baa soconaysa, teendha dambena looma laabanayo, dagaal ayaan ka xigaa, mucaarado waxa aad haysaan banaanka la imaada. Warkiisana wuu cadaystay. Jubbalandna wuxuu yidhi cunaqabatayn lagama qaadayo ilaa Axmed Madoobe uu isa soo dhiibo kuna soo laabto yidhi waddadii aan anagu rabnay. Waa hawl aada u adag, ayadana dadku aad bay u yaabayn Xasan meesha uu waxgeyn doono iyo dhigteetarnimada Uu la soo baxay uu doonayo inuu ku maamulo gebi ahaanba ee dalka Soomaaliya. Dhanka gobolada Sanaag iyadana waxaa ka soconaya diiwaangelinta dhalinyarada reer waqooyiga oo kusoo biri doona ciidanka qaranka dalka Soomaaliya oo ka kala imanaya Hargeysa, Burco, Berbera iyo deegaano badan oo Awdal ilaa deegaanadaas ee Cayn, meel kasta oo Somaliland ayay ka kala imanaya. Gobolka Sanaag ayayna soo gaanayaan, halkaasoo la sheegay inay dowladda federaalka ciidamo ka qorayso. Ciidamadan ayaana noqon doona kuwo ku bira militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana halkaa wafdi ay u dirtay baa la sheegay oo lacago badan wata inay dhalinyarada ay ku diiwaangelinayaan. Somaliland ayaana sheegtay inay faragelin xooggan lagu hayo gudaha dalkeeda, ana khatar weyn ay ku tahay arrintan inay dowladda Soomaaliya ay maanta dhulkaas soo gaadha. Arrintan waxay Somaliland leedahay waxaa u fududeeyey maamulka uu Cabdiqaadir Firdhiye uu hogaamiye ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaan u sahlay baa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaasi gaadha, ciidamana ay maanta kasoo qorato ay ku doonayso inay ka mid noqdaan militariga dalka Soomaaliya oo qurigiisu hadda waayadan dambe ee tababaro xoogan ay saraakiishu wadaan si ciidamada ee loo tayeeyo. Khayr barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna, inta barnaamijka wanaagsan kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.